Ka waran zaman oo fitnadu aad u badan tahay, ay isbedbedelayso quluubta insaanka, qalbigiisu isbedbedelayo, qofku uu ku waabariisanayo asagoo ma garanaysaa muslima oo mu'mina oo iimaan leh, habeenkiina gobolka ugu dhacayo asagoo kaafira, walciyaadu billaah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam zamankaas ayuu nooga digay, waxaaba moodaa inuu casrigeena sheegayaba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: baadiruu bilacmaali fitanan kaqadci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digayaa zaman quluubtu bini aadamku ay isbedbedelayso, maalinba meel aad taagan tahay qalbigaaga, maalinka saacad saacad isku bedbedelayso. Insaanku mu'minku markii hore uu qofku kusoo waabarisanaya isagoo mu'mina, kuna gabalkuna ugu dhacaya isagoo kaafira, isagoo diintiisa iibsanay oo ma garanaysaa in yaroo adduunyo ah ay ma garanaysaa wax uu siistay. Kam imise qof bay maantay manaasibta iyo mansabka uu hayo qofku uu ma garanaysaa dagtay? Kam imise qof ay maalku dagay? Qof kam imise qof buu shuhrada iyo caanimadu dagtay? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam zamankaasuu nooga digayaa. Wuxuu leeyahay acmaasha saalixaadka zamankaas la dhaqsada oo dedejiya oo u kala baratama, waayo waxaa imaanaysa fitno ka qadaci leyli mudlim, habeenka mugdiga oo habeen mugdi ah ma garanaysaa ayuu ku tashbiihiyey fitnadaas habeen mugdi ah. Wuxuu ahaanayaa yusbixu arajulu mu'minan, qofku wuxuu ahaanayaa mu'min buu ahaanayaa galinka hore maalinta, wayumsi kaafiran, kaafir buu ma garanaysaa noqonayaa galinka dambe. Wayumsi mu'minan, mu'min buu noqonayaa galinka hore, galinka dambe, wayusbixu kaafiran, subaxdiina wuxuu waaberiisanayaa gaalnimo. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, isagoo diintiisa ku iibiyey in yar oo adduunye ah. Carad. Waa zaman fitnooyinku aad u badatay, quluubtu isbedbedelayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaas, walaalayaal,